Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhowaada English Form 4 book, buuggii ahaa Ingiriiska ee dugsiga sare ee form fourka. Hadduu Ilaahay karaa noqdo, maanta waxaan duubaa activity four. Activitygaas uu ku yaalo page 48 ilaayo 49. We, annaga, identify, waxaan magacaabeynaa, and describe, aan sifeyneynaa, imagery, imagery ku jiro mala awaalka, in the poem, gabayga, extracted below, ee lasoo gaabiyey. Gabayga waa kana. He toiled from dawn to dusk for a piece of silver. He was a lioness in the hunt for meat. Many days the needs grew as the muscles moaned, six pack abs, triceps and biceps winked. His lean body, mysterious like an aphrodisiac, was a source of lustful admiration to the master's wife, who wished her husband that such body that the master's wife who wished her husband had such a body. Yet the husband was full of silver. She did not wish her husband to lose the silver. She wanted the lean body and the silver, but it seemed it was difficulty to have both. Gabayga marka wuxuu noqonaa: he, asaga, toiled from dawn to dusk. Toiled, wuxuu si adag u shaqaynayay, from dawn, aroortii, to dusk, ilaayo fiidkii, for a piece of silver, cad yaro oo fido ah ayuu u shaqaynayay. Silver qalinkaa lahaa, laakiin fido waa lacag hadda laga wadaa. He, asaga, was a lioness, wuxuu ahay libaax, in the hunt for meat, ugaarsiga hilib ayuu wuxuu ku ahay libaax. Many days, maalmo badan, the needs, baahidii, grew, way korortay, as the muscles moaned, goortay murqaha cabaadayeen oo qaylinayeen, six pack abs, lixda six pack, caloosha wax ka soo baxo oo markii la aalmiitay murqaas ama jarmajarmaas waxaa la six pack abs, triceps, murqaha kore ee gacanta, and biceps, iyo qaybta dambe murqaha gacanta. Qaybta kore gacanta muruqa waxaa lahaa triceps aa lahaa, qaybta dambe muruqana waxaa lahaa biceps. Winked, macnaha wuu iljebinayey oo waa biriqbiriqleynayay. His lean body, jirkiisa soo qaloocan ama soo garoofan, mysterious, way adkeed macnaha, ama wuxuu in la fahmo ama waxay ahayd mid khariib ah, like an aphrodisiac, sida daawada aphrodisiac-ga, waa daawo dareenka ama qofka rabitaankiisa kordhiso, was a source of lustful, aphrodisiac-ga waxa waaye laga hadlayo, was a source of lustful admiration, waxay ahayd mid damaceedu badan yahay, damaca shahwo oo badan yahay, to the master's wife, xaaska sayidka ama mudanaha, who wished, taasoo rajeynaysay, her husband, ninkeeda uu rajeynaysay, had, inuu lahaay, such a body, jirka sidaas ah. Yet, weli, the husband, soojka, was full of silver, waxaa mid fido badan ama fido badan, qalinka la silver, laakiin fidaha waa lacagta fida ah. She, iyada, did not wish, umaysan rajeynaynin, her husband, ninkeeda, to lose, inuu lumiyo ama khasaariyo, the silver, silverka, fidada. She, iyada, wanted, waxay rabtay, the lean body, jirka qaroofan ama soo qaloocan, and the silver, lacagta ayay isku rabtay. But, laakiin, it seemed, waxay u muuqatay, it was difficult, inay ahayd mid adag, to have both, in labadooda laysku helo. Number one, the silver in the poem, silverka ku jiro, fidada ama qalinka ku jiro, in the poem, gabayga dhexdiisa, is used, waxaa loo isticmaalay, symbolically, calaamad ahaan, to represent, in lagu soo bandhigo, wealthy, hanti, or, amase, money, lacag. Lamber labo, the man, ninka, is said to be, waxaa la dhahay, a lioness, libaax, which mean, taasoo macnaheedu yahay, he was very brave, aad ayuu gees u ahay, Waada meesha ku qorantaa was laga rabaa. He, asaga, was very brave, aad ayuu gees u ahay, and determined, wuxuuna go'aansaday, just as a lioness, sidii libaax, usually, badanaa, is, uu yahay, when, goorta, it wants, oo rabo, to kill, inuu dilo, a big animal, xayawaan weyn. Marka and determined, wuxuu go'aansaday, just as a lioness, inuu noqdo sidii libaaxa oo kale, usually, badanaa, is when, waa goorta, it wants, oo rabo, to kill, inuu dilo, a big animal, xayawaan weyn. Marka oo rabo inuu dishto, sida uu yahay camal inuu noqdo ayuu rabay. Saddex, the six pack abs, biceps and tricepska are said to wink, waxaa la dhahay way il jebinayaan. Ereyga to wink waxaa la markii qofka oo isha isku qabto ama salaan ahaan ama baaq ahaan markuu ishu qabto, waxaa la iljebintaas. To wink, way iljebinayaan, which would be, kaasoo noqonayo, personification, qofeyn oo bili-aadnaya lagu kasaa iljebin, to show that, taasoo lagu muujinayo, they, iyaga, were tempting, inay isku day lahaayeen, and charming, haddana ay lahaayeen soo jiidasho. Number 4, also, sidoo kale, the muscles moaning, jumladii ahayd muscles moaning, murqahana way cabaadayaan oo qeylo ayay sameynayaan. Moaning waxaa lahaa loud soundiga lahaa, codka dheeraa lahaa, is a personification, waa qofeen iyadane oo muruq ma kheyliyo, laakiin waa sidii bini-aadan camal loola dhaqmay. His lean body mysterious, jirkiisan soo qaroofan ama soo galoolan, mysterious, wuxuu ahaa mid khariib ah, strange oo not knowing aan lahaa, wixii khariib ah ama aan la garanayn, like, sidii an aphrodisiac, sida daawadan aphrodisiac ah. This is a simile, tani waa simile, waa isbarbardhig, which shows, taasoo muujinayso, how handsomely attractive, sida quruxda ah oo soo jiidashada leh, the man was, ninka uu ahay. How handsomely, sida quruxda badan, how handsomely attractive, sida soo jiidashada ee quruxda badan, the man was, ninka uu ahay ayay kutusaysaa. Irony in poetry, ironyga ku jiro poetryga. Irony waxaa lahaa hadalka iska hor imaanayo, waxaa lahaa irony. Marka irony in poetry, irony ku jiro gabayga, occurs, wuxuu dhacaa ama galo, occurs, wuxuu dhacaa, when, goorta, there is a contradiction, markay jirto iska hor imaad, isdiidid ama isburinta waxaa lahaa contradiction, between, kaasoo u dhexeeyo, what the reader expects, waxa akhristaha uu filayo, and what happens in the poem, iyo waxa ka dhexdhacaya gabayga gudihiisa ama waxa ka socdo gabayga gudihiisa markay iska hor imaanayaan. Maantana halkaasoo ku simaa. Activity ayaan xalin doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Intaa ku kulmeen cashirkan cashir xiganayo, amaan Xasan oo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.